Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, marka la soo dhawaado. Aad iyo aad aa umahadsanta haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambalaalkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Like-tii, share-ta iyo commentigana sidoo kale ha naga hilmaamin. Warbixinadan maanta idahayo waxaa ka mid ah: aqalka Senate-ka ayaa maalinta berri ah waxaa la filayaa in ay u codeeyaan sharci ay ugu magac dareen sharciga yar ama skinny bill, kaasi oo qayb ka ah sharcigii ahaa halka trilyan oo ay soo jeediyeen dhammaadkii bishii Julaay ee dhammaatay. Halkii trilyan ayay kala bartuureen aqalka Senate-ka, oo Mitch McConnell oo guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka ah la filayaa maalinta berri ah inuu Khamiisa inuu soo hordhigo Senate-ka lacag dhan ilaa iyo 500 oo bilyan oo dollar, taasi oo la doonayo in dhinacyo badan lagu caawiyo, walow aysan ku jirin lacag dadweynaha la siinayo ah lacagtii $1,200 ahayd. Marka lacagtan oo ay ugu magac dareen sharciga yar ama the skinny bill ayaa maalinta beriyahay Senate-ka uu soo hordhigi doonaa Mitch McConnell, walow taageero badan uusan ka haysan dhinaca Dimuqraadiyiinta. 51 cod sidaan ognahay Senate-ka waxaa ku badan xisbiga Republikaanka, laakiin waxaa ku jira xubno Dimuqraadiyiina. Marka ugu badnaan waa inuu 60 cod helaa si uu sharcigaasi u meel maro, islamarkaana aqalka hoose ee wakiilada loogu gudbiyo, isagana uu u meel mariyo. Haddaba sharcigan ayaa waxaa lagu caawin doonaa iskuullada iyo ganacsiyada yaryar inta badan, iyadoo lacagta unemploymentigana 300 ay doonayaan inay sii socoto ilaa iyo 27-ka bisha December laga gaaro ee dhammaadka sanadkan. Haddaba marka sharcigan 60 cod ayuu u baahan yahay. 10 bilyan oo 105 bilyan oo ka mid ah waxaa loogu talagalay dib u furista iskuullada, halka sidoo kalena 10 bilyan loogu talagalay adeega boostada. Sidoo kalena 258 bilyan waxaa loogu talagalay in la siiyo ganacsiyada yaryar oo PPP sharciga la yihahdo oo Paycheck Protection Programka ayaa loogu talagalay, halka 47 bilyanna sidoo kale loogu talagalay arrimaha la xiriira baaritaanka cudurka coronaviruska iyo tallaal cudurka coronaviruska oo loo helo. Marka wax lacag oo dadweynaha la siinayo kuma jiraan, gobolada lacag la siinayo kuma jiraan. Marka arrintaasi waxaa si aad uga soo horjeestay Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer oo hogaanka xisbiga Dimuqraadiyiinta, waxaana ay ku tilmaameen inuu khiyaano yahay, islamarkaana uusan mari doonin Kongareeska amaba aqalka Senate-ka. Marka xubnaha Kongareeska ama Senate-ka waxaa ku badan Republikaanka. 51 cod wuu heli karaa, laakiin 60 cod sida uu ku helo, sagaal cod, sagaal xubnood oo xisbiga Dimuqraadiyiinta ayaa loo baahan yahay. Mana suuro gelayso oo way kasoo horjeedaan xisbiga Dimuqraadiyiinta, maadaama iyagana sharcigii ay doonayeen oo labada trilyan ahaa ay soo gaabiyeen, markii hore saddex ahaa laga diiday. Marka Madaxweyne Trump ayaa hadda wuxuu leeyahay: waxaa diyaar u yahay inaan hogaanka Dimuqraadiyiinta Chuck Schumer iyo Nancy Pelosi aan kala hadlo qaabkii mar kale dadweynaha lacag loo siin lahaa. Waxa uu leeyahay wadahadal ayaan la geli doonaa. Marka waxaan ognahay in wadahadallo horey u jireen hogaanka labada xisbi iyo Aqalka Cad ay dhowr jeer fashilmeen, islamarkaana ismariwa ay ku dhammaadeen. Hadda madaxweynuhu waxa uu leeyahay diyaar ayaan u hadlay u ahay Nancy Pelosi iyo inaan la hadlo Chuck Schumer sidii dadweynaha lacag loo siin lahaa, walow madaxweynaha uu sheegay inay jirto lacag 300 oo bilyan oo dollar ah, taasi uu doonayo in uu isagu awood u leeyahay dadweynaha inuu u fasaxo, laakiin way yar tahay marka la eego baahida dadka Maraykanka haysata. 300 oo bilyan markii la eego, lacag intaasi ka badan ayay u baahan yihiin. Wasiirka maaliyadda ayaaba hore waxa uu sheegay in dhaqaalihii hadda waddanka uu soo kabsanayo, islamarkaana bay suuragal tahayba inaan dadweynaha mar kale lacag la siin. Waxa uu sheegay in shaqooyinka la abuuray bishii lasoo dhaafay ay muujinayso in dhaqaalaha waddanka uu kor u soo kacayo, laakiin waa loo baahan yahay mar kale in dadweynaha lacag la siiyo sida muuqanaysa baahida dadka Maraykanka marka la eego. Waaxda IRS ayaa hadda waxay sheegtay inay jiraan dad gaaraya ilaa iyo 9 milyan oo qof oo aan helin lacagtii 1,200 ahayd oo dadweynaha la siiyey bilihii Abril iyo May iyo Juun. Dadkaasi marka waxaa la leeyahay waa dadka aan xaraynin canshuur dhaafkii amaba canshuurtii loo baahnaa sanadkii 2018-ka iyo 2019-ka. Waaxda IRS-tu hadda waxay sheegtay marka in dadkaasi 9-ka milyan oo qof ah ay waraaqa usoo diri doonto laga bilaabo 24-ka bishan, islamarkaana mailkooda ay waraaqahaasi ku heli doonaan oo laga doonayo in ay IRS-ta pagekeeda intay galaan irs.gov, halkaasi form ku jira loo baahan yahay inay buuxiyaan si lacagta ay xaq u leeyihiin loo siiyo. Haddaba marka dadka aan xaraynin canshuurtii amaba tax returnkii aan xaraynin 2018-kii iyo 2019-kii oo xaq u leh in lacagtii dowladda ay bixinaysay oo ahaa 1,200 amaba hadduu qoys yahay ka badan ahayd, waxaa loo baahan yahay in ay waraaqahaasi marka ay helaan, waraaqaha waxay ku qornaan doonaan, sida IRS sheegtay, luqadda Ingiliishka iyo luqadda Isbaanishka oo ah luqadda labaad ee waddanka looga hadlo. Waraaqahaasi qofku markuu mailkiisa ku helo, waxaa loo baahan yahay inuu foomkaasi IRS ku jiro uu buuxiyo si uu u helo lacagtiisii Ay dowladda ka hayso oo 9 milyan oo qof ayaa lacagtaasi xaqula ay dowladdu weli gacanta ku haysaa. Marka foomkaasi xilliga ugu dambeeya oo qofka uu buuxin karo waa 15-ka bisha Oktoobar ee soo socota. Dadweynahana waxay waraaqaha mailkooda ku heli doonaan ugu dambeyn amaba laga bilaabo 24-ka bishan aynu ku jirno ee Sebtembar. Marka qofkii waxaa la leeyahay aan xareynin tax returnkii 2018, 2019, islamarkaana xaqu leh lacagtaasi dowladdu ay bixinaysay oo 1,200 amaba ka badan ahayd, qofkii xaqu leh waxaa loo baahan yahay in uu tax returnkiisa xareeyo. Islamarkaana haddii uu ku guuldaraysto oo 15-ka Oktoobar la dhaafo, waxay noqon doontaa in tax returnkiisa 2020-ka iyo 2021-ka marka uu xareeyo kadib la eego qofkaasi haddii uu xaq u leeyahay in lacagtaasi uu helayo iyo in kale. Marka waxa aan helayn lacagtaasi dadka magangelay, dadka amaba immigrantiga oo wadanka wax green card aan lahayn iyo dadka xabsiga ku jira mooyaane, dadka kale oo dhan xaq ayay u leeyihin lacagtaasi inay helaan. Marka haddii aadan xareynin tax returnkaadi 2018, 2019, waraaq ayaad mailkaada ka heli doontaa laga bilaabo 24-ka bishan. Ugu dambeyn 15-ka bisha soo socotay Octobarna waxaa lagaga baahan yahay inaad foomkaasi oo la yidhahdo non filers oo ku jiro bogga IRS oo online aad ka eedi karto aad buuxin karto. Waraaqaha lasoo diraya ma ogi in foomka uu ku jiro oo qofku waraaqdaas intuu buuxiyo uu celin karo iyo in waraaqdaas ay tahay oo keliya ogeysiin qofka la ogeysiinayo in loo baahan yahay in uu xareeyo. Marka dadka aan xareyn tax returnkii 2018, 2019, xaqna u leh inay lacagtaasi helaan, marka waxay IRS leedahay ugu dambeyn 15-ka bisha October waa inay foomkaasi soo buuxiyaan. Waraaqahana waxay mailkooda ku heli doonaan 24-ka bishan aynu ku jirno. Maalmahan waxaa soconaya qaabkii tallaal cudurka coronaviruska loogu heli lahaa. Dowladda Maraykanka dadaal dheer ayay ugu jirtaa. Madaxweynaha waxa uu sheegay in laga yaabo in doorashada 3da Nofembar ka hor tallaalku uu soo baxo, laakiin hadda jaamacadda Oxford iyo sidoo kale shirkadda la yidhaahdo AstraZeneca oo ku howlanaa soo saarista tallaal dalka Ingiriiska ayaa waxay leeyihiin mid ka mid a dadkii tallaalkaasi lagu tijaabinayay oo tijaabadii saddexaad ahayd ayaa cudur aan la ogeyn lagu arkay. Marka dib ayaa loo dhigay oo hakad ayaa la geliyey soo saaristii tallaalkaasi, maadaama qof ka mid a dadkii sida mutadawacnimada tallaalka loo siinayay oo loogu tijaabinayay lagu arkay calaamado falcelin aan looga baran dadkii tijaabada cudurka lagu tallaalka lagu tijaabinayay. Marka waxaa la leeyahay hadda dib ayaa loo dhigay tijaabadii saddexaad ee tallaalka cudurka coronaviruska dalka Ingiriiska, maadaama mid ka mid a dadkii sida mutadawacnimada loogu tijaabiyey lagu arkay calaamado aan la garanaynin, xanuun aan la garanaynin. Sidaa darteed qofkaasi waa lagu duray tallaalka. Marka calaamado ayaa lagu arkay ama jawaab celin qaldan, sidaa darteed hakad ayaa la geliyay, waxaana laga yaabaa inuu dib u dhaco ilaa iyo horaanta sanadka 2021-ka. Maraykanka howlo dardargelina ayaa ka socda oo tallaalkaas sidii loo soo saari lahaa inta aan la gaarin doorashada bisha November, sida madaxweynaha uu sheegay. Laakiin xildhibayaasha caafimaadku ay ka digayaan badqabka tallaalkaasi haddii lasoo saaro inta aan doorashada la gaarin, walow la leeyahay tallaalka sida rasmiga waxa uu soo bixi karaa horaanta bilaha soo soco, bilaha ugu horeeya ee sanadka 2021-ka. Sidoo kalena waxaan la soconay in gobolka South Dakota bishii hore intii u dhexaysay, bilihii intii udhexaysay iraade, toddoba 14-kii ilaa iyo waa 7dii Agosto ilaa 14-kii bishii Agosto, in tartan mooto oo sanad kasta la qabto uu ka dhacay magaalada la yihahdo Sturgis oo ku taala gobolka South Dakota. Waxaa la leeyahay marka hadda waxaa ka qayb galay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 460,000 oo qof ayaa ka qayb galay tartankaasi mootada oo ah tartankii 80aad oo sanad kastana la qabto. Marka waxaa la leeyahay dad gaaraya 260,000 oo qof ayaa cudurka coronaviruska ka soo qaaday dadkaasi ka qayb galayay tartankaasi mootooyinka. Waxaana ku kacaysa ayaa laleeyahay dadkaasi daaweyntooda lacag dhan 12.2 bilyan oo ugu kacayso sidii dadkaasi loo daaweyn lahaa. Tartankaasi oo 10 maalmood socday, islamarkaana dhacay 14-kii ilaa iyo waa 7dii ilaa 14-kii bishii Agosto ee lasoo dhaafay, waxaa la leeyahay waxaa hadda ka qaaday dad intaasi gaaraya cudurka coronaviruska. Gudoomiyaha gobolka South Dakota, Kristi Noem, waxay sheegtay in baaritaankaasi uu yahay baaritaan qaldan oo been ah, waxaanay cambaaraysay wariyaashii soo bandhigay, iyadoo difaacday dadkii kasoo qayb galay tartankaasi mootooyinka. Marka 20% kiisas gaaraya ilaa iyo 1.4 milyan oo la helay 2dii Agosto ilaa iyo 2dii bishan Sebtembar, waxaa la leeyahay waxay ahaayeen dadkii ka qayb galay tartankaasi mootooyinka. Qofkii ugu horreeyey oo cudurka ka soo qaaday tartankaasi mootooyinka oo ahaa nin 60 jira ayaa gobolka Minnesota ugu geeriyooday cudurkaasi. Marka tartankaasi waxaa la leeyahay 460,000 dad aha ka qayb galay, waxaana kasoo qaaday 260,000 ayaa cudurka coronaviruska ka soo qaaday, taasi oo ah dad aad u fara badan sida baaritaan la sameeyey lagu ogaaday. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay shalay mar uu ololihiisa doorashada uu ka sameynayay gobolka North Carolina, gaar ahaan magaalada la yihahdo Winston, waxa uu ugu baaqay dadka in isaga ay codka siiyaan. Waxaana uu sheegay haddii Joe Biden madaxtinimada waddanka uu ku guuleysto in dhaqaalaha waddanka uu burburi doono, rabshadaha iyo dhaca iyo boobkana sidoo kale waddanka ay caadi ka noqon doonaan. Waxaana uu sheegay inay sidoo kale waddanka caay iyo aflagaada ku tahay haddii Kamala Harris ay madaxweyne ku-xigeen ka noqoto. Marka Winston Salem maruu shalay mudaharaad ka sameynayay oo Shalay ka sameynayay soobax dadweynaha kula hadlayay, ilaa 1500 oo qof ayaa isugu soo baxay oo boorarka madaxweynaha ay ku taageeranayaan watay, waxaana uu kula kaftamay in wariyaashu ay dhihi doonaan dad yar ayaa kasoo qayb galay, isagoo sheegay in dad kasoo qayb galay 1500 oo qof ay kor u dhaafiyeen. Arrimaha cudurka coronaviruskana, 26,730 ayaa shalay wadanka guud ahaan laga diiwaangeliyay, waana kiisaskii ugu yaraa ku dhawaad muddo 2 bilooda. Sagaal gobol kiisasku sare ayay usii kacayaan, 20 gobol hoos ay u dhacayaan, 21 gobolna waa dhexdhexaad. 6,300,000 ayay kiisaska Maraykanka hadda kor u dhaafeen, 190,000 ayay dhimashadana sidoo kale kor u dhaaftay. Caalamkana 27,600,000 ayay kiisasku kor u dhaafeen, halka sidoo kale dhimashaduna 898,000 ee hadda guud ahaanba caalamka maraysa. Marka warbixinadii ugu dambeeyey ee aan maanta idiin soo gudbinaya. Haddii aad nala joogtay, mahadsan. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad lidmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystaan. Like, share iyo commentigana sidoo kale ha naga hilmaamin. Mahadsanid. Intaan mar kale kulmi doono, ismaqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.